Maatidana ha iskaga baxaan. Iminka way maqlayaan, soo maa? Hadda ha baxaan maatidoodu. Hadda haddii maati meesha idinka joogto, Garaadow, oo hooye iyo carruur joogaan, haddaba jaanis way haystaan. Meel dagaala wax dhex dhigayaan maan fahminba.
Kulanti wacan daawade, halkani waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa qayb ka ah militariga Somaliland oo soo bandhigay diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar TB2, huwanta oo bilaabay inay iskaga cararaan aagga Maraaga saldhigga Gooja Cadde fadhimihii kale ay ku sugnaayeen, jabhaddii Gacan Libaax oo ku biirtay ciidanka qarankii, wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka kusoo gaaro, subscribe saar daawada, nagu soo biir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay, guusha ciidamada qaranka, jabka huwane huwanta la gaarsiiyey, sidoo kale guulaha ciidamada qaranka furmaha dagaalka. Aragtidaadana qaybta araada commentiga inoogu reeb daawade. Hagaag, Somaliland ayaa waxay soo bandhigtay diyaaradda Bayraktar TB2 oo ciidamada qaranka ay heleen. Militariga Somaliland ayaa soo bandhigay diyaaradan oo kamid ah diyaaradaha casriga ee xilligan dagaalada lagaga qayb galo, waxaana Somaliland ay helaysaa taakuleynta caalami, iyadoo kahor diyaaradan ay soo bandhigtay gaadiid gaashaaman kuwa hubka culus rida, kuwaasoo ay ka heshay dowlada caalami ah oo ay ku jirto Jabuuti iyo sidoo kale dowladda Taiwan. Diyaaradda Bayraktar TB2 oo ay soo saarto dowladda Turkiga ayaa hadda waxaa gacanta ay u galeen ciidamada qaranka, waxaana diyaaradaas ku caawiya dowladda Turkiga oo kamid ah dowladaha saaxiibka dhowlaha qarannimada iyo midnimada Somaliland. Dowladaha caalamka oo si buuxda u diidan in koox cusub oo argagixisay ay ka aasaasanto magaaladooyinka kala duwan ee Somaliland ayaa bilaabay taakuleynta sirdoon iyo midka ciidan oo ay siinayaan ciidamada qaranka Somaliland. Ciidanka qaranka Somaliland waxay hadda soo bandhigeen diyaaradan oo kamid ah diyaaradaha casriga, looguna talagalay in furmaha dagaalka ay kasoo muuqato, burburisana saldhigyada huwanta. Diyaaradan ayaa kamid ah diyaaradaha hadda sida tooska ah kaga qaybgeli doona dagaalka Laascaanood, waxaana walwal xoogan ay ku abuurtay xubnaha huwanta oo bilaabay inay ka kala cararaan magaalada Laascaanood iyo in saldhigyadoodii bannaanka ay baneeyaan. Inkastoo Somaliland aysan dooneyn inay duqeyso goobo dad shacab ay ku sugan yihiin, haddaba ciidamada qaranka iyo huwanta waxay isku horfadhiyaan saldhigyo. Saldhigyadaas ayaa kamid ah goobaha loo adeegsan doono in diyaaradan lagu burburiyo, xubnaha huwantana lagu beegsado. Ciidamada qaranka ayaa bilaabay inay hadda isu diyaariyaan sidii ay saldhigyada huwanta ee banaanka u beegsan lahaayeen. Geestooda, horjoogayaasha huwanta, gaar ahaan kuwa waaweyn, ayaa bilaabay inay dhuumaaleysi bilaabaan sida argixisada oo kale, waxaana ay bilaabeen inay godad hoostood galaan, halka kuwo kalena guryihii lagu yiqiinay ay ka carareen iyo goobihii fariisinka ciidan. Saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq dhexdooda ayaa socday tan iyo markii saanada ciidan kuwii ugu badnaa ay heleen ciidamada qaranka. Horjoogayaasha huwanta ayaa bilaabay inay isaga cararaan saldhigyo badan oo ay ku sugnaayeen, saldhigyadaas oo horjoogayaasha huwanta dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen. Ciidamada qaranka ayaa saldhigyadooda ku beegsanaya xubnaha horjoogayaasha huwanta, taas ayaa kordhisay cabsida huwanta iyo in saldhigyadaas si gaar ah loogu beegsado. Hadda waxa ay xogtu sheegaysaa in diyaaradaha nooca dagaalka ee loo yaqaan Bayraktar TB2 la bilaabay inay ka baxaan magaalada Hargeysa. Bandhiga Hargeysa ee ciidamada qaranka ay ku sameeyeen ayaa waxa ay bilaabatay tan iyo markii saacadihii lasoo dhaafay xubnaha huwanta ay lagu beegsaday saldhigyadooda. Banaanbaxyo dad badan shacab isugu soo baxeen, sidoo kalena ay joogeen ciidamada qaranka, ayaa lagu soo bandhigay diyaaradaha Bayraktar TB2. Ciidamada qaranka iyo saraakiishooda ayaana soo bandhigay diyaaradahaas. Sidaas oo kale saraakiil badan oo loo carbiyey inay howlgalladan fuliyaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada qaar ka tirsan saraakiil ka tirsaneed ayaa ka mid noqday ciidanka qaranka oo dareeska tuutaha xirtay, bandhigyadaasna qayb ka ah. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah ciidan dhammaystiran, tayo iyo tiro awoodeedna fulin karo qorshe kasta oo dagaal, ayaa hadda bilaabay sidii qorshayaashooda dagaal ay u fulin lahaayeen. Madaxweyne Biixi ayaa dhinaca kale waxa uu amray inay howlgallo xoogan qaadaan, howlgalladaas oo lagu beegsanayo kooxaha horjoogayaasha huwanta. Qadiyadda Somaliland waa midaan marnaba lagu dhaadhici karin, sidaas oo kalena lagu degdegi karin. Sidaa daraaddeed saraakiishu iyo banaanbaxyadii u dambeeyay saacadihii lasoo dhaafay dhacay waxa ay ahaayeen kuwo ay ku muujinayaan ciidamada qaranka guushooda. Sidaas oo kale ciidamada Somaliland waxay muujinayaan awoodooda iyo cududooda ciidan. Sare wasiirka warfaafinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku jiraan howlgal iyo diyaargarowgii ugu dambeeyay, sidaa daraaddeed ay xitaa macquul tahay in qabsashada diyaaradahan kadib inay u daataan bartamaha Garowe, halkaasna ay qabsadaan.
Waxaan diyaar u nahay sidii aan howlgallo xoogan u qaadi lahayn. Annagu waxaan ku dhacnaa inaan qabsanno magaalada Hargeysa, waa magaalada Garowe, ayuu sheegay wasiirka warfaafinta. Sidaas oo kale, xogo dhanka ciidanka ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu qorsheynayo inuu isdedeg isku shaandheyn ku sameeyo hogaanka ciidamada Somaliland ee kala duwan iyo xubno ka tirsan golihiisa. Arrintan waxay imaaneysaa sidii loo dardargelin lahaa howlgalka xoogan ee xubnaha huwanta lagu beegsanayo oo wax ka badan 8 bilood ka socda magaalada Laascaanood. Saraakiisha la filayo inuu madaxweynaha Biixi bedelo waxaa ka mid ah taliyaha booliiska Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi iyo taliyaha ciidamada RRU-da Axmed Cabdi Tiir iyo sidoo kale taliyaha ciidamada qaranka Somaliland sareeyegaas Nuux Ismaaciil Taani. Xogo hoose ayaa sheegaya in saraakiisha qaarkood la isugu bedelayo oo ay dhici karto in furmaha dagaalka laga soo bixiyo. Boqolaal kun oo ciidamada qaranka ayaa loo diyaariyey howlgalka xoogan ee Laascaanood. Dhalinta Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay bilaabay inay ku biiraan ciidamada, waxaana dhalinyarada ay badankood taageeraan u muujiyeen ciidanka qaranka. Intaas kadibna ciidamada qaranka ayaa waxay bandhigyo waaweyn ku sameeyeen magaalada Hargeysa, halkaasoo lagu soo bandhigtay diyaaradda Bayraktar TB2. Dhinaca kale, cabsi xoogan ayaa ka jirta bartamaha Laascaanood. Saraakiisha huwanta waxay bilaabeen inay isaga baxaan saldhigyo badan. Aagga Maraaga xogta ka imaaneysa waxay sheegaysaa in guud ahaan ay halkaas haawanayso aagga Maraaga ilaa Gooja Cadde. Xubnaha huwanta ayaa maalmihii u dambeeyay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday, balse guud ahaan dhaqdhaqaaqyadooda waxay u muuqdaan kuwo fashilmay oo fariisimahoodana waa ay isaga baxeen kadib markii ay maqleen in ciidamada qaranka saanad iyo hub ciidankii ugu tiraha badnaa saacadihii lasoo dhaafay uu soo gaaray. Xubnaha horjoogayaasha huwanta ayaa intaas kadib bilaabay inay isaga baxaan guud ahaan goobahaas, waxaana goobaha isaga baxeen hadda ku sugan ciidanka qaranka oo dib u qabsaday. Sidaas oo kale ciidamada qaranka waxay beegsadeen goobo xubnaha huwanta isku dayeen inay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan. Goobahaas ayay ciidamada qaranka ugu daba tageen si loo beegsado dhaqdhaqaaq kasta oo xubnaha huwanta ay ka sameyn karto Laascaanoodii banaankeeda. Xaaladdu waxay u muuqataa mid kacsan, ciidamada qarankana waxay isu diyaarinayaan howlgal xoogan. Dhaqdhaqaaqu wuxuu u muuqdaa mid xoogan maadaama diyaarado kala duwan ay heleen. Dhinaca kalena, jabhaddii Gacan Libaax waxay xogtu sheegaysaa in xubno badan oo kamid ah ay isu soo dhiibeen oo ciidamada qaranka ay kusoo biirayaan, kuwaas oo doonaya inay ka qayb galaan howlgalka badbaadinta qarannimada iyo madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Howlgalkan oo saacadaha soo socda qaadan doona midkii ugu xooganaa ayay Jamhuuriyadda Somaliland ku muujin doontaa awoodeeda. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Koore waxa uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya qarannimada Somaliland cidna aan loogu aabayeeleyn, isagoo sheegay in isagoo kasoo jeeda Laascaanood uu yahay muwaadin Somaliland ah, sidaa daraadeedna ay qabsan karto Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo Garoowe oo cidna aysan u aabayeeleyn. Howlgal xoogan ayuu madaxweyne Biixi amray. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa laisku bedeli doonaa. Diyaaradaha dagaal ee Bayraktar TB2 kuwa ciidamada huwanta la siiyey ayaa qaarkood laga soo qaban doonaa, waa gaadiidka dagaale ciidamada qaranka. Sidoo kale waxaa gacantooda ku jira gaadiidka gaashaaman ee Humveerka, kuwaas oo laga keenay dowladaha Taiwan, Ingiriiska iyo Jabuuti. Ciidanka qarankuna waxay isu diyaarin doonaan howlgalkaas xoogan ee lagu qaadi doono saldhig kastoo huwanta madaxyada ay kasoo taagayaan, sida Gooja Cadde ilaa aagga Maraaga. Cidda haysa aagga Maraaga iyo Gooja Cadde waa cidda hogaanka mar walba dagaalka yeelan doonta. Ciidamada qaranka ayaa isku dayaya in saldhigyadaas huwanta ay ka qabsadaan. Aragtidaada inoo reeb daawada, nabadgelyo.